Xukuumadda Somalilandna waxa ay markii ugu horeysay digniin u dirtay diyaaradaha sida sharci darada ah ku dul heebaabaya dhulka ay ka armiso Somaliland. Wariyaheena Faysal Fife oo alaaw inooga soo warama magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ku qabteen xarunta guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ku leedahay gudaha Hargeysa, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Mixile Boqore, oo ay weliyaan wasiir ku-xigeenka iyo saraakiil ka tirsan labada wasaaradood, ay waxay si wada jira uga hadleen diyaarada joog hoose ku duulaya oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn looga dareemayay deegaanada miyiga ee Somaliland, islamarkaana dadku ay ka dayriyeen. Horeyna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo digniin kama dambaysa u diray diyaaradahaasi sida sharci darrada duulimaadka joogga hoosaha ku maraya qaybo ka mida deegaanada Somaliland.
Arrimo ka soo kordhay hawadeenna ayaamkan oo ku saabsan diyaarado ku soo xadgudbay oo khaasatan u eg diyaarado ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah. Diyaaradaha xogtooda waa haynaa, waxaana weeye way dhacdaa adduunka oo dhan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa oo pilotsku way ku qaldami karaan waddan kale, waana dhacdaa dunida o dhan way ka dhacdaa, ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaan. Laakiin inta badan wixii xoga waana la soo siiyaa oo waa dowladaha jaarka iyo kuwa kale wada shaqaynta leh waa ka wada soconnaa. Arrintaa dhacday waxaanu halkan aanu ka jeedinaynaa, baadhisteedu runtii horta in fact way socotaa, waxaana u xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xidhiidhaysa safaaradaheenii waddamada jaarka iyo kuwa kale dee aynu wada shaqaynta leenahayba. Baadhisteedana way socotaa, iyagaana xog inaga siin doona halkay marayso baadhistaasi. Waxaanu anigu aan jeclay halkan inaan ka jeediyo baaq ah iyo dabcan digniinba diyaaradaha kusoo xadgudbaya ee sida khayru sharciga ah usoo gelaya hawadeena ee weliba diyaaradaha ciidanka ah. Waxaanu leenahay aqbali mayno, suurtagalna maaha, nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadi mayno. Ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawo garanaysa level hoose, labadaba waxa weeye dee adduunka diyaarad iskama socoto oo khatarta dhulka taal waxba kama oga. Asbaabtaas awgeed iyagana in dhibigaadho ma jecelin, innagana in wax maaragtay nabadgelyada khalkhal gelinaya inay dalkeena soo galaan ma jeclin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore, isagoona u diray digniin kama dambaysa mas-uuliyiintii sidoo kale darawlada diyaaradaha joogga hoose ku maray qaybo ka mida deegaanada Somaliland.
Qoraallaan u qornay, baadhitaan baa lagu jiraa, baadhitaankii meel fiican buu marayaa, gaar ahaan safiirka Jabuuti baa aada uga howlgalay. Booliis segreegii iyo kuweygii muxuu ahaay ayaa ku daba jiray laftigoogii oo baadhitaankii safiirkeeniina uu daba socdaa oo hawshaa aad bay u socotaa xaggaa Jabuuti iyo xaggan Etoobiya meel kasta. Diyaaradahaas hay magaranaysaa iyo xuquuqda iyo xadkayga awooda inaan lagu soo xadgudbin ayaan caalamka u sheegaynaa oo la ilaaliyo. Wasaaradda duulista hawadu aad bay keer u tahay oo iyada laftigeedu way la socotaa mar walba, laakiin waxa weeyaan ma haddaan annagu han welilana aqoonsan xuquuqda iyada han ku leenahay caalamka maanaan lumin, lamid baan nahay ummadda.
Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland sidan oo kale kulan warbaahineed ay saxaafadda isugu yeedhaan kaga hadlaan diyaarado duulimaadyo hoose ku maray deegaanada Somaliland, mana jiraan ilaa hadda tallaabooyin muuqda oo xukuumaddu ka qaaday diyaaradahaasi oo soo noqnoqonaya, walow aanay khasaare u geysan bulshada ku dhaqan deegaanada reer guraaga ee duulimaadyada ku mareen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.